Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka saaka iyo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda oo aan diiradda ku saarno wararka ugu waaweyn subaxaas ee dhanka suuqa. Qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka noqonaya: kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa bixin doona adduun gaaraya 75 milyan oo rikoor, iyagoo ku baadigoobaya xidiga kooxda Ajax iyo xulka qaranka Netherland qadka dhexe kaga ciyaara ee lagu magacaabo Frenkie de Jong, inkastoo ay sidoo kale bartilmaameed ka dhiganayso kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigaasi oo 21 jira, balse macalin Pep Guardiola ayay ka go-anta xidigani inuu usoo dhaqaajiyo gegida caalamiga ah ee Etihad Stadium. Warar kale dhanka suuqa ugu waaweyn waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa 90 milyan waxa ay ku baadigoobaysaa xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United weerar kaga ciyaara Marcus Rashford oo 21 jira, waxayna madaxiisa duldhigaysa adduun gaaraya 50 milyan, halka xidiga Tottenham Hotspur iyo xulka qaranka ee Danishka qadka dhex u maareeya ee Christian Eriksen oo 26 jirana ay ku baadigoobayso adduun gaaraya 40 milyan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah xidiga xulka qaranka France N'Golo Kante oo 27 jira ayaa diyaar u ah inuu qandaraas ku koriyo kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, wuxuuna ku qaadan doonaa isbuucii adduun gaaraya 300,000 haddii uu heshiis kordhinta cusub xidigani uu ogolaado islamarkaana qalinka uu ku duugo. Warar kale dhanka suuqa ugu waaweyn waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ka dhaadhicin doonta xidiga xulka qaranka Spain ee Brahim Diaz oo 19 jira inuusan qandaraas ku korin kooxda kubadda cagta ee City, iyagoo doonaya xidigan da'da yar inay keenaan gegida caalamiga ah ee Santiago Bernabeu. Warar kale ugu waaweyn dhanka suuqa waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa diyaar u ah inay iska iibiyaan garabka duule ee xulka qaranka ee Croatia ee Ivan Perisic oo 29 jira, waxaana ay doonayaan inay ka iibiyaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United adduun gaaraya 31 milyan. Warar kale ugu waaweyn dhanka suuqa waxaa kamid ah kooxda Paris Saint-Germain xidiga khadka dhexe uga ciyaara ee Adrien Rabiot oo 23 jir ah waxa uu Barcelona u sheegay in uu heshiis u saxiixi doono xil ciyaareedkan, sida wararku ay sheegayaan. Warar kale ugu waaweyn dhanka suuqa waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Leicester City-na waxa ay dooneysaa xidiga kooxda Arsenal ee Mohamed Elneny oo 26 jir ah una dhashay wadanka Masar, iyaga oo doonaya xil ciyaareedkan inuu soo dhaqaajiyaan gegida caalamiga King Power Stadium. Warar kale ugu waaweyn dhanka suuqa waxaa kamid ah kooxda Faransiiska Nice ayaa dooneysa xidiga kooxda Liverpool ee goosha ku falowgarooba ee Simon Mignolet inay u dhaqaaqaan bishii January. Waa 30 jir, balse waxa uu baaqi ku ahaan doona tan iyo dhamaadka xil ciyaareedkan xidiga lagu magacaabo Simon Mignolet. Warar kale ugu waaweyn dhanka suuqa waxaa kamid ah kooxda LA Galaxy-na xidiga weerarka kaga ciyaaray Zlatan Ibrahimovic oo 37 jirana waxa uu ku biiri doonaa AC Milan markii la gaaro bisha January, waxaana uu ku qaadan doonaa haddii uu dib ugu laabto kooxdiisii hore AC Milan adduun gaaraya 2 milyan oo euro oo u dhiganta 1.7 milyan sanadkiiba, waxaana uu sidoo kale leeyahay fursado kale ku aadan in qandaraaska hal sano uu ugu daro kooxda kubadda cagta AC Milan haddii uu ogolaado inuu dib ugu laabto kooxdiisii hore ee AC Milan. Warar kale ugu waaweyn dhanka suuqa waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Sevilla ayaa dib ula soo seexanaysa xidiga wadanka Spain qadka dhexe uga ciyaaray Vicente Iborra oo 30 jir ah, kaasoo kasoo dhaqaaqaya kooxda kubadda cagta Leicester City. Gebiyahaan halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyey subaxan barnaamijkii xiisaha badnaa ee saaka iyo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda oo aan idinkugu soo gudbiyey macluumaad iyo sidoo kale warbixino xiise leh oo dhanka suuqa la xiriira. Inta dib u kulmi doono, waa Bashiir Maxamuud Maxamed Beerdaro oo idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.